Kulan wacan wanaagsan, Wargal TV ayaad daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada ayaan idin leenahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar channelka. Waad ku mahadsan tahay inaadna daawato. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa qayb ka noqonaya qulqulka siyaasadeed amaba xubnaha mas-uuliyiinta ahi ee kusii qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waa ay sii tarayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, inta badan taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan u gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Baydhabo qarqarkeeda siyaasadeed iyo ololaheeda waa isbarbar socdaan. Dhinaca kalena waxaa sii socotaa iyo nasluug ay ka sameynayaan dadka reer dega gobolka Baay, si gaar ah Mirifle ama beelaha Digil iyo Mirifle. Waxa ayna qaarkood saluugsan yihiin in dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya hogaamiyaha kumeel gaarka ay soo magacaawday, kaasoo ah Jibriil Xasan ama Jibriil Cabdirashiid, ayraada Jibriil Cabdirashiid, kaasoo loo soo magacaabay hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu sii noqon doonaa hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaciisa isna waxaa qorshuhu yahay in halka ay gaaraan madaxda ugu sareysa dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, waxaana qayb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana la filayaa inuu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tamashle wuxuu uu soo sameyn doonaa ama tabashada siyaasadeed ay qabaan xubnaha odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu soo dhageysan doonaa, waxaana uu soo bandhigi doonaa hogaamiyaha ay rabto dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya inay halkaas geyso. Doorashada halkaas ka dhacdana uu noqdo qofka ku guuleysan doono. Baratanka siyaasadeed waa la furay. Markii hore Lafta Gareen waxa uu ka dhigtay qol lasoo xiray oo kale siyaasadii, balse dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya dhankeeda waa ay furtay. 390 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka gobolka Banaadir loo sameeyey ururo siyaasadeed oo ka qayb galay doorasho ayaa iyana lagu dhaarinayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana qorshuhu yahay madaxda ugu sareysa dalka, si gaara ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, in halkaa uu gaaro. Howlka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaana lagu dhaarinayaa xubnahan. Xubnahan golayaasha deegaanka doorasho qof iyo coda ayay kusoo baxeen, kadib waa la iska iloobay, muddo ayayna ahaayeen bannaan joog. Hadda dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo gelin doontaa saaxada siyaasadeed gobolka Banaadir. Golayaashooda deegaanka ayay noqon doonaan kuwaas oo si aada ula xisaabtami doono hogaanka degmo walba oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa loo kala qaybiyey A iyo B ayaa hore loogu kala qaybiyey, waxaana ay ahaayeen 27 xubnood kuwa eeqda qaatay, halka 21 xubnoodna ay ahaayeen degmooyinka qaatay B. Waxaana lagu saleeyey hanaan qabiili ahi, balse waxa ay ahayd doorasho qof iyo cod ah 56 sano kadib in muwaadin Soomaaliyeed si iskiisa inta ugu soo amabaxo magaalada caasimadaahi Muqdisho una qabto uu doorto xisbigu isdhihi kara alilehe way tahay matalaadiisa waa ay ku salaysan tahay ama waxba uu ku qaban karaa. Kuwaas doodo kala duwan ayay qabeen. Haddase hooshoodii waa uu soo dhamaystireen, waa lasoo dhamaystiray. Dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliyana ay soo dhamaystirtay. Khudbado kala duwan ayaana halkaas madaxda ugu sareysa dalka ay ka jeedinayaan, kuwaas qorshayaashoodu yahay ama loo bandhigaya waxyaabaha laga rabo xilligan inay bulshada Soomaaliyeed ay qabtaan.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Ra-iisul wasaaraha ahna siixayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan heer maamulka, wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, heer maamul gobolka iyo degmada, waa salaamantihiin. Maanta wixii shaqo ah aan soo qabanay iyo arrimahaas isugu imaanin, waxaan soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihaayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha loo soo magacaabay, walaalkeen Jibriil yaan soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxansanahay in la helo systemkii si uun maaragtay loo xoojiyo ilaa doorashada ka dhacayso, vacuum looga ilaaliyo. Waan ognahay nidaamku wuxuu ahaa sida maaragtay la rabay, sidii madaxweynihii ka horeeyey Cabdicasiis Shariif Xasan markuu baxayay in guddoomiyaha baarlamaanka haddii la waayay ku-xigeenkiis ayaa la rabay. Markii ayaga la waayey, dowladda Soomaaliyeed waxaa u bannaan.
Sida dastuurka uu u banaynayo, markii dowlad goboleedka yacni dhibaato maaragtay mase duruuf adag galo, dowlad federaalka waxay xaq u leedahay inay badbaadiso, soo fargeliso. Waa qodob dastuuri ah. Marka sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed, maadaama guddoonkii baarlamaanka iyo xogeenadiisaba la heli waayey, si aan maaragtay talada maarata noqonin yani jaanta rogin mase meel vacuum ka jiro, qof mas-uul ah oo xilkaas ka bixi karo oo xaqna u leh, xaq dastuurina ah, ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay u garatay in maaragtay sii haay la suubiyo, hawsha sii wado, daadixiyo ilaa doorashada laga gaarahayo, ayada oo la shaqaynahayo maamulkii horey u jiray oo maaragtay xukuumaddii horey u dhisanayd iyo la shaqaynahayo iyo guddiyadii la samayn doono, guddiya la samayn doona haddii Alla idmo, oo yani dib u heshiisiin leh, yani noocyo badan leh ayaa la samayn doonaa si deegaanka isku soo celintiis iyo dadkii maaragtay waxyaalahay dhadhacay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tii lagu dhammaystiri lahaa yani jiritaankii dowladdii Koonfur Galbeed ilaa doorasho dhab ah la qabto, oo sida maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo ansaxisay guddiyadeeda doorashada iyo dastuurka lagu soo ansaxiyey, doorasho qof iyo cod ah inay noo suurta gasho, doorashooyinka hore wax ka bedelana dalka ka dhaco ayaan sugaynaa insha Allahu.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada labadooda heer, xubnaha golaha xildhibaanada qaranka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka guud ahaan, shacabka Koonfur Galbeed, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaa runtii soo dhoweyntii qiimaha lahayd iyo qaayaha lahayd ee la ii sameeyey, hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta labadooda heer iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku nool. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sidii miisaanka lahayd ee lii soo dhoweeyey. Marka xigta, kolley un gadaal un baan ka hadli doonaaye, mahadcelintaas kasoo kadib afar qodob oo yaryar un baan halkan ka jeedin doonaa, oo ah dee waxaan u nimid waxaa waaye inaan haddii Ilaahay yidhaahdo dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, innagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka, innagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa, iyo amniga inaan wax ka qaban haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shaksiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigana inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan kasoo jeedinayaa, sida uu guddoomiyahaba hore uga dhawaajiyey, in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqeyn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan haddii Ilaah yidhaahdo. Amniga, hay-adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen. Marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyeynaya. Amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga sidii loo xasilin lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Gadaalan wixii warbixinaan ka jeedin doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo shacabka guud ahaaneed ee Koonfur Galbeed waa u mahad celinaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.